Ina Beerdoone waa adiga. Xaar aan adiga ahaynba xaar kaleba ma qabaanba. Ha. Xaar waxaa la yidhaahdaa kan ku saaran. Anaka ciyaal Xamaraan nahay, mogta. Xaarka midka adiga ku saarana waxaa la yidhaahdaa xaar. Gabadhu markay buuran tahay oo meel walbaba laalaabyada ku leedahay, tusaale ahaan sida anigoo kale. Ha, aniga aad baan u buuranahay, aniga 300 oo kiilaan ahay, ma fahmaysin? Sidaydoo kale meel kastaba laalaabya ku leedahay. Gacanta haddii la qabto, mataqaanaa, saas dhab catuuti allaha catuuti. Se waxay ku leedahay ee Huda Amuune waxaa tahay xaarkii Puntland, xaarka Puntland Berdoona waa adiga. Ha, gadaala u noqonayna soo bilaabayna.
Istareen xidigta Puntland baa hadlaysee, xaarka Puntland ma aamusi kartaa? Aan hadlo haddaba. Waa soo orday, Snap baa soo gasho, waxay tiri dukaankiina xaggaan. Horta waxaa le fulaygu meelu ku gambada ma waayo, haddaa karti leedahay, haddaa awood leedahay.
Fulayga la sheegayo waa adiga, ana Beerdoone. Runta laguu sheega, anaga ciyaal Xamaraanaa. Falanqada sida saxda inaan wax u falanqeyno meeshaana u fadhinaa. Cid aan la dagaalsannahay ma jirto, cid aan cuqdad u hayna ma jirto, laakiin meeshaan waxaa u fadhinaa in aan runta qofka indhaha ka saarno. Ama oy ama barooro, waxba nagama gelin walaal. Kaadibu markay ku qabato musqusha aaddaa waa soo kaadisaa. Musqusha maa ku tirkaale aniga ii imow may adaa raadsada. Anaga tii oo kalaan nahay. Marka run haddaad sheegaysid, Garowe iyo Boosaaso waxba iskuma jiraane. Yaa magaalada Puntlandaa wada joogtaana, intaad baxdid maxaa Boosaaso ugu tegi weyse? Markaad intaad sariirtaada yareedoo culeyska aad ku dishay, miisaanka aad ku dishay, oo sariirtii qiiq qiiq Caasho dheer la dhaho, ayadiiba waxaa ka yeeraysaba sariirtiiba qiiq qiiq qiiq. Sariirtaa waxaa leedahay Hindi maa laga keenay, Hindiya sariirtaasay ku jiiftaa. Se waxaa ku leedahay nayaa xaarkii waxaa tahay Puntlandaa tahay, xaarkii Boosaasaa tahay, Hudoy xaarkii Boosaasaa tahay. Nayaa war ma kuu sheegna, boota waxba ma tarto. Huddo way timid Puntland, bax Boosaaso aad. Haddii kale bootada nagala kortag. Wax aad meesha ku haysid aan fiyuus ahayn iyo dukaankan kugu baaray waxa kuu yaal way kaa dhac walaal. Ma aqaan, 2 bilood maa soo dhiman. Reer Garowa waa idin baryaaya, dukaanka ina Beerdoon aada. Bahasha date-ka hoostaas saasa u gedinayo, date-ka halkaasay ku qoran tahay. Sheeb kasta iska fiiriya date-keedu inuu dhacay. Midda kale, markaa furtaan haddaad xoogaa madow madowya madow madow markii oo boomaatada markii la furo oo la dhiijinayo, markaas oo kuu qasayso aad arkaysid madow haddaa ku aragto, walaal, wuu dhacay. Kafaay kafaay yar haddaa ku aragto, wuu dhacay. Shayga waa inuu caddaan yahay, yaa sida qamaarkaygaasoo kale waa inuu cad yahay. Haddaad color color ku aragto, walaal, bahashaas waa dhacan yahay, iska ilaali please. Marka baxa, saddex gabdhood ama shan gabdhood taga, anaa qasqaskiina qaba xataa, kasoo doonta. Wallahi waa idiin soo diraa xataa, iska soo baara. Anaa idin qaba xataa haddaa u baahan tihiin, believe me or not. Dukaanka ina Beerdoon taga, soo fiiriya waxa yaalo, soo ark. Wixii baa ku baara marka ku dhacay. Se waxay rabtaa anaka marka inay naga iibiso. Bal arka marka meeshaan waxa yaalo. Ha, codka waa dherya.
Waa og horaa lagu soo sheegay inoo beerto inay kuleyle meesha iska xireen oo kuleyle ay tahee. Maxaa walaale macaan dukaankii ugu soo gambanaysaa? Fulaynimada intaa lag maxay tahay? Kasoo koo waxaa tiri.
Dukaanka lagu soo gambanayo ina adeero, waxaad dhahdaa dukaanka xayisiisa u baahanahay dheh. Haa, dukaankayga walaalay xayisiisu u baahan yahay dheh. Suuqiyaan ka baxay, suuqaan rabaa inaan ku soo laabto dheh. Anakaa team drama, anakaa ku caynayno, anakaa kugu soo celinayno. Wax weyn maahan, moogta. Saa hadda kaaga dhaansaday aan berrina kaaga soo dhaansanaa. Wax weyn maahan, suuqaagu waa soo laabanaa. Karbaashkaaga soo badi, dhooqadeennana waa badinaynaa. Waa 4.5.
Garoowe magala waa tiri igu soo celi Garoowe ilaa Kaalkacayo ma soo haweysan.
Waa ka aamusa, gadaal u celinaa.
Maxaa walaale macaan dukaankii ugu soo gambanaysaa? Fulaynimada intaa lag maxay tahay? Kasoo koo waxaa tiri Garoowe magala waa tiri igu soo celi Garoowe ilaa Kaalkacayo ma soo haweysan. Waheer xataa urkeeda xataa saa ma soo dhihi kartid. Maya ibalansanaya, ibalanso. Ma baqaysaa? Ma baqayaa? Idhahde ficil ficil sooma baahanin. Anaa ku dhahaya ibalanso, maya ee ibalanso mise sii.
Horta Dadkaan Afrika jooga aniga horta midaan kala yaabay, mentally ma u xanuunsan yihiin, miyay jiran yihiin? Anigu waa fahmi waaye. Naag qurbo ka timid oo raaxa ku jirto, fiiri, oo ayada dhanba bil ama laba bilba fasax haysato oo nafteediina u raaxaysato iyo familkeedii iyo ehelkeeda, waxay ku leedahay ibalanso. Balaayo ku balansata oo beerka lagugu dhufa kuma dhihi karo. Maxaa lagaa balansanaa? Barafaa laga soo cararay, qabow baa laga soo cararay, gaalaa laga soo cararay. Qof kasta oo qurbaha ka yimid dagaal iyo waxaasi adaa sheegaysa. Walaalnaka nabadaa la qabsanay. Baaruud haddii bushtaraada sirrita hoosteedan gelaynaa, waa baaruud adaa xabadaa ka hadlaysaa. Midda kale, waxaad ku tira car Garoowe imow. Saad adiga Garoowe ugu faanaysa, iyadana Boosaaso ugu faane. Adigu naag haddaad tahay, bax tagay Boosaaso aad. Qof kastaba meesha uu ku dhashay uu ka soo joodo ayuu ku faantamaayo, ku hanjabaa, uu yidhahda magaaladan waa magaaladeydii. Saad adiga Garoowe aad shafka ugu tumanaysa, ayadana Boosaaso shafka ugu tumanaysaa. Naag haddaad tahay, anaa run idiin sheegayo oo daris idinleh oo gabar Habar Gidir ahe, Kaalkacyo imaada. Haa, haddii Garoowena la imaan waayo, Boosaasana la imaan waayo, ilma adeeraalo, anaa daris idinleh oo idinla deganay oo Sacad ahe, Kaalkacyo imaada, qaybta Galmudug imaada. Haa, because haddii tiraa hadda Huda Amuun waxaan aadayaa Dhulbahante aan u tegayaa, waxaa la leeyahay carruur Dhulbahantay haysataa oo ma tegayo meesha imaanaysa mogta. Hargeysana niintay siinayaan, tarxiilna waa iskugu darayaan. Marka anaa idinkugu dhow oo dariskiina ah oo isla degnaa, ilma adeerayaal, Kaalkacyo imaada iyo Galmudug ku soo dhowaada, kaalaya dheh. Haa, qof Kaalkacyo jooga hadduu jirana ha soo qabsado, ilma adeerayaal, oo weliba reer Mudug ah. Anugu ma rabo dadkan oo walaahi bilaa reer Mudugaba Kaalkacyo isla degnaa, Majeerteenaba deganay. Majeerteenka laftirkoodoo reer Muduga dagaalkan qabtan oo naclaa shaydaan ku yaale. Labadan gabdhood dagaalka u qabta. Ani haddaan joogi lahaa oo qusuma bilaa inaan been idiin sheegine, naa kastaba dabagaabaan u xiri lahaa. Haa, rastinka yaroo haafka maarkina xudunta korkeeda joogtaan u xiri lahaa. Dagaalka markii la gelaayo maradiyaa la igu jeexiyo, waxaasi ma naqaano. Meel yaroo la dhaho isbartiibadana waa geen lahaa. Dabagaab iyo maro yaroo haafa u xiri lahaa, madaxa isla galaan leeyahay. Alaabta gacmahana gloves-kana waa u gelin lahaa oo feerka kaana ilka lahayn ilkaha saas ugu suri lahaa, baashara ilkaha markina difaacdo, ciridkana waa u gelin lahaa. Marka maanta oo dhan marka aragka waxay naga dhaadhicinayaan car Garowe imoor iyo cari Boosaaso imow, Kaalkacyo Mudug imaada. Ha, reer Mudugba way joogaan Kaalkacya. Codkeenaa sii wadanaynaa.
Goreed, hallo, anaa kula soo hadla, anaa kuu baahan, si kii celinaaya fulaya Mrs. Tareen.
Waxay tiri anaa kuu baahan, iska kee celi. Okay, yaa ina Beerdoon, ina Beerdooney, caqligaagibu wuxuu kaa galayba, caqligaagibu wuxuu kaa galay, ina Beerdoonay, luguhu kaa galo. Walaah gabadhu markay uurka leedahay, siiba gabar wado, lugaha barara moogta, lugaha bararo, wejigan way ka barartaa. San yar hadduu kugu yaalay, Fartun Balbalaarka sankeedaa yeelanay markaa uurka leedahay. Waa san yar. Hadda sankayga aniga igu yaala san yaraan leeyahay, af yaraan leeyahay, weji yaraan leeyahay. Hadda xoogaa weji yar waxaa laga yaabaa filterka ii saaran inuu xoogaa yar balac yar iiga sameeyo oo san yar ii sameeyo. Anyway, sankii Fartun Balbalaarkaa yeelane, afkii Fartun Balbalaarkaa yeelane, bushinta xataa waa ku bararay oo se soo dhace gariirayoo kale. Hadda bushin maxaa marku dirta gariiray suu ekaad waa aragtay sooma, gariirayoo kale u noqonaa. Marka guri gabagabadii, marka barnaamijka Huda Amuun iyo Ina Beerdoon waxaa uga baxayaa: anaka booto ma rabno, baqaaq ma rabno. Naag haddaad tahay, Garowwadaa ha ku faaline. Hudda haddaa u baahan tahay, Boosaasay joogtaa, Boosaaso uga tag. Haa, Huddo Boosaasay degan tahay, Boosaasayna ku soo degtay, Boosaasaana lagu soo dhoweeyey. Ina Beerdoone, dagaal haddaa u baahan tahay, Boosaaso ugu tag. Haa, sankaasay ka hadlaysaa. Waa gabar reer bariya ka soo jeeda Boosaaso, ka dharagtay malaayigii.
Idinkana maxaa ka dharagteen? Ma ogi, yaanu ku dambaabin. Anyway, qaybta xigta beri aan falaqayn doonnaa iyo jawaabta ay ka soo bixiyaan. Team Daraamana waxaan leeyahay share-tan iisoo dhah, clip kasta aad ku aragtaan iisoo share gareeya. Anigana waxaa idin tusaa inaan istaaga ka rido. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka qabiilkii labaad, habartii la oran jiray, habartii Habar Gidir ahayd. Habar ka waalan oo ka dhaqan xun Soomaaliba malahanba. Habartaan Habar Gidir la yiraahdo, yaa habar ka dhaqan xun oo ka waalan yaa maba jirtaba. Waxaan rabaa gaar ahaan beesha ani aan ka dhashay, Sacad, inaan xoogaa la hadlo. Markii lagu dhaho yaa tahay, Hawiye ahayna ha dhihin, Hiraaba ahayna ha dhihin, Habar Gidira ahayna, habartana ha dhihin, Sacad la soo bood, because habartii la yaqaano maahan. Hal qabiil oo qurun ah oo boosaneer ah oo bakti ah, bakti oo gun ah oo bilaa dhaqana oo bilaa diina, yaa oo wada maseersan oo wada hinaansan, mid qamri cabtay, mid ahlukulaysataa, mid qaad ka dharagtay, mid ayuutadii lala gembiyey, mid dhalfadii ee biilaysa xataa habeenkeedii ka weysa iskugu darsoomeen. Marka aniga habarta cidda Sacadow, markii lagu dha yaa tahay, Sacad la soo bood. Hawiyahani waxaana dhanaa sheegaysa xataa iskaaga soo deg, Sacadba ka bilowba. Maxaaba adigu kuwaalaba habartan qasiisadda kaba boodba. Waxaa dhaca markaa idinka dabageeyo. Waxaan habarta u caynaya waa dhaqan xumada. Qabiilkii dhaqan xunna waa la sheegaya, aan waxba ma qariyo. Qabiilka Habar Gidir, qabiilka ugu dhaqanka xun waa Ceer. Qabiilka Habar Gidir ugu dhaqanka xun waa qabiilka la yiraahdo Ceer Gaajo. Habarta waxa qurmiyeyna waa Ceer. Saleemaan waxa qurmiye waa Ceer. Saruur waxa qurmiye waa Ceer. Sacad waxa qurmiye waa Ceer. Marka waxaan leeyahay Saruur iyo Saleebaan iyo Sacadoo markii la idinku dhaho yaa tihiin, Saruura ahay la soo bood, Saleebaana ahay, Sacada ahay la soo bood. Wallaahi bilaah, because ciddan xun oo gunta waxaa dhacdaa idinka dabageynaa. Zaciimo yaa yaqaano? Gabadha la yidhaahda Zaciimo. Zaciimo waa taqaaniin soomahan dhammaantiina. 15 habrood oo beesha Ceer ah oo ugu weyn tahay Ubax Guray, oo ugu weyn tahay Dhayman, midda la dhaho Dhayman maa la dhahaa Dhayman. Waxaa ku jirta gabadha la yidhaahdo Degan Xaaji. Waxaa ku jirta gabadha la yidhaahdo Suusuu Cali iyo qaar kaloo badan. WhatsApp groupaa la samaystay maalintaasi. WhatsApp groupkaasi la samaystay waxaa ka maqneed Diyaano maa la dhaha mase Dhayman maa la dhaha? Diyaano maa la dhaha? Waxaan isku qaldaaye. Anyway, gabadhaasaa ka maqneed groupka. Degan Afballi waa naagta keliya hooyadeed ka maseerto. Waa naagtaas iga dhaaf, dembi ma rabee, waa toobad keenee. 2026 waa toobad keene, laakiin falanqadeyda Ilaahay iyadana ha iga toobad keene, iigu soo duceeya iyada laftirka. Baashan bun waa sa u joogtida ku qabana buluud waay. Anyway, warkiya idiin wadaa. Waxaa dhacday marka Zaciima waxaa qaba wiil Habar Gidira oo Ceera qabo. Waxay dhashay caruur Habar Gidira oo Ceer ah. Ninkeediiyaa la wacay. "Hello, in adeer, may maqlaysaa? Warkaysii naagtan xuna Zaciimaa oo madhashada ah oo aan dhalaynin oo habarta ah iska dhaaf. Gabadhan oo Turkiga joogto oo wax baratay oo jaamiciyadda, hadda jaamiciyadda wax dhamaysay, maaragtay, yaa aan ku baraynaa. Habartan xunoo sharmuutada ah iska dhaafa." Iyaa codkii markaa maqlo waa yaabe. Zaciima ninkeedii duuba codkaas. Alla wallah, waa reer magaal. Yaa nimanka qaar ma taqaanaa, waa gob wey, waa nasab wey. War maxaa laga rabtiinaa lagu dhahay? Naagteeda anaa jecel, waa xor. Yaa ceer bay caysay guwa guriga jooga maalin walba jikada ugu jirto, cuntada u kariso, soo ceer maahan ceerkaad sheegaysaan? Yaa bal su-aasha aniga aan rabay inaan isweydiiyo waxaa waaye, Gabadha ceer bay caysa, adigu siilkaaga maxaa ceer u siin weyse haddaad qabiilaysta tahay? Waay su-aasha ani aan raba marka inaan ku weydiiyo. Yaa qabiilkaaga maxaa u siin weyse? Maalin nin shiiqaala ku fuulo, maalin nin sacadaa ku fuulo, maalin waxaa ku fuula, ii sheeg muxuu ahaa, niman kalaa ku fuulaan. Nin ceeroo idin fuulaba ma arkinba. Nin ceera oo idin fuulayba ma arkinba. Maalin xawaadlaa idin fuulo, maalin waxaa idin fuulo balaayo oo dhan bay jirujaaruf oo dhan baaba idin wada fuulo, ilmaha idinka wada dhale. Qurbahana waxaa ku joogtaan, ii sheeg muxuu ahaa, Madhibaan Maxamed Gargaarte iyo Maxamuud Gargaarte aa ku joogtiinba. Waryaada, runtaa la idiin sheegaya, ciddaan habarta la dhaho, siiba beesha ceer, marka lagu dhayaa tihiin habartaba iskaaga baxaba totalba. Habarti waxaa ka dhigteenba boosaneer caadiya, bulaacad oo saa usoo urayso. Aniga hadda kadib qofkii dhaho habarta maataa kusoo fadhiisaan le fara u taagaa. Waryaada, waxaan dhaqan maaha. Nimanka idin qabo, dadka qaar niman sacada, niman waxaa qabo sacada, dadka qaar waxaa qabo, ii sheeg muxuu ahaa, niman shiiqaalaa qabo. Waryaada, naagihiinan ninka qabi ma laydin soo wacdaa? Cid idin soo wacata, idin soo raadsata midna ma lahan. Walaalkayba ani hadduu naag kala guursado, maxaana iga gala? Wuxuu guursaday wixiisa kale. Laakiin iima banaano anoo maanta gabar sacdaa, nin sacda gabar uu iga qabo, inaan gabadhiisii waco aan ku dhaho, ninka sacad, waryaahe, naagta xuna aad qabtid maalin walba sacad bay caysaa, sacad bay ku taagantaa. Soo asagu sacad maaha? Haa, sacadku waa buuxaan dee, af iyo laba taaka leegiina ayaka iska celin karo. Laakiin qabiilkan oo habeen iyo maalin gabar la idinka qabo idiin dhaxday, yaa ninkeedii iyo gogasheedii iyo gurigeedii inaad u dhaxdaan, saceeb. TikTokna hadda lagu kala guurayaa. Saciimo codkaasi markay bannaanka soo dhigto TikTok wax yaalo ma lahan. Qof kastaba bustihiisa iyo wuxuu gacanta ku haysto intuu qaato iskaaga baxaya. Adoo rufiyaana oo WhatsApp group samaystay, nin walaalkaaga ina adeerkaaga oo gabar ciddaa kula uu qabo in aad wacdaan, ceeb ka weyn ma jirto. Weliba bahdil ina adeerkaa kusii duuba, ka waran ninkaad isku halaynaysa, aad dhehaysa Saciime iska fur, Saciime naag ma kuu noqonayso, Saciimo ma dhalays weeye, Saciimo waa saan, ma gabadhaanaan ku barnay oo gabadha Turkiga joogto. In adeer warkiisii waa fiicanaha, alxamdulilaah. In adeertaa ahay maogta sida la igu kaa sheegay, naag jaamiciyadoo waxbarasho dhammaysayaan ahay, maogta yaa saas weeye. Haa, nacallaa midgihii aad ka dhalateen iyo gunti aad ka dhalateen iyo wecelimadii bilaa meherka la idinkugu dhalaba ku yaalla. Waryaa, naag naag ma iskaga celisaan haddaa u baahan tihiin? Tusaale ahaan, shalay aniga Niciimo markaan isdagaalaynay, ruux sacadoo Niciimo ku dhegan ma aragteen? Maxay tahay waraada guntaan? Mid intay ku dhegan tahay, mid intay ku dhegan tahay. Hal gabara waxaad isku soo raacaysaan 40 wada habrood oo wada qasiisyaad oo shaawarkiiba ka tegayba, oo ayaga dhanba markii jirkooda la uriyabaa u malaysa calo uraayo inuu kasoo uraayo. Na orda, wax isku fala. Dad waxaa tihiin bilaa xishooda, dad waxaa tihiin bilaa dhaqana. TikTok weli waa iscaynaynaa, waxbaan sameyn. Cay goormaa laga guure? Cay hadduu faa'iido leeyahay, anakaba waa soo caytamayna. Weli anakoo caytamayna ma aragteen? Anagoo TikTok qof ku dhegan ma aragteen weli? Waraa, wax kasta waa laga weynaadaa, ka weynaada. Wax kasta waa laga toobad keenaa, ka toobad keena. Caawo dhan ani haddaan ku dhaa waan ku caynaa, maxaa faa'iidada ani adi iskugu keeni jirta? Maxaad magaalo ilama joogtid, dharbaaxshayguma dhufan kartid, gacanteeda ima soo gaarto, gacanteeda kuma soo gaarto. Maxaa marka ma isku caynaa? Marka kaamiradan marka oo telefoonkan anigii ag yaalo qof ku jirma maan habeenii maalin caynaa. Waxaan rabaa marka odayaasha ceer oo TikToka joogaan, gabdhahan sumcaddiina iyo sharaftiina dilayo qabsada. Ninaana walaashiisa qabsan karinna xaaskiisa ma qabsan karo. Reality-ga noocaasa in gabar oo la idinka qabo oo meel idiin degan inaad ninkeedii u tallaabsataan, Naagtan iska fura. Yaa naagtan de waxbaa lagu haystaa daad, maxaa lagugu haystaa? Midda kale, idinka nimanka idin qabo qaniise miya? Nimankan idin qabo guryaha idiin joogo qaniise miya horta ayag? Ninka naagta qabo naagtiisa raaliga uga eh, yaa inay nin kale intee wacday in adeer tiraahdo naagtan iska fur, miinis ma ayadaa isku rabto? Haa, ilaa aniga nin kale haddaan wacan ku dhaho heblaayo iska fur, miinis anina aan u baahana, aniga aan rabo maahan inuu qof kale u baahan yahay, because ninka anaa gaadgaadaayo dee, anigana maxaan ku galaa mataqaanaa? Marka in adeerkay waaye, waa legend. Haa, legend, legend waa in adeerkay wey, dhiiggayga weeye, dhacaankayga weeye. Waxa laga xishoodo, laga yaqiiqsado, dhaqan Hawiyena ma ahan, dhaqan Hiraabna ma ahan, dhaqan Habargidirna ma ahan, dhaqan Ceerna ma ahan. Gabdhahan wada Ceeroo TikToka wada joogaan, yaa gabadhaad iska laalaadinaysaan, hal naag u daaya, ha iscaayaan maatariye, buuraha iskala boodaane. Laakiin 500 oo qol inaa hal nafar aad ka soo wada furataan, wallaahi ceeb. Ninkeedii wacdaan ceeb. Laakiin bahdil waxaa idinkugu filan oo anigana aan sugayaa canjalka. Yaa amar haddii la ii siiyana waa soo daynaya, because waaba shaqadaydaba dee. Haa, amar haddii aan ku helana, amar anoo lugteeda inta halka saa usoo saarto, yaa baan weliba saa intaan dhabanka u saartaan niikina alaabta Carabta oo kale mataqaanaa. Yaa markaan codka daaraa xataa waa idinku kor niikinaa, because qofkii soo joog laga waayaa la yiri soo jiifsaa laga helaa. Naag intay baxday nin kale nin qabo gurigiisa intay u dhaxday, naagtaan iska fur ku xamanayso, ninkiina adeernimadaadina kusoo duubay, naagtiisana hoos fadhida, taleefonka saasoo haysta, ka war bahdilka weyn ma jirto. Warkana ka gur qacda horta, taasaa idinkugu filnaato. Laakiin aniga amar maalintaa u hel codka waa sii deynaa. Weliba maalintaas afar xaboo kafaayaan soo gadanaa. Bokiskan kafaay kan ugu yar, kan ku xigo, kan ku sii xigo, ilaa kan ugu weyn safan ka marinaa. Afar koob oo kafaay aan soo gadanaa. Haa, maalintaas xataa carruurteyda waxaan leeyahay hala soo qaado. Waa daraamo fiican dee, daraamadaasoo kale daraamo la deyn kara maahan. Anyway, guni gabagabadii marka meesha habarta marka waxaan leeyahay saacaddan laga bilaabato markii lagu dhayaa tahay habarta ha dhihin. Habartii way isbedeshay, habartii boosaneera isku bedeshay. Cid la yidhaahdo Ceer baa habartii ceebaysay. 20 habrood oo Ceer ku jiro, dumarkii Ceer iyo qabiilkii Ceer iyo sumcaddii Ceer iyo shiiqyadii Ceer iyo odayaashii Ceerba ku tuntay. Marka haddii lagu dhaha habarti maata, habarti mihiyaa leedahay? Habartii boosaneera noqota, sanka ka qabsa habarta. Ha, habarta hadda kadib sanka ka qabso. Yaa taa markii lagu dhahana waxaa leedahay naag saruura ah. Yaa taa markii lagu dhaha naag Saleebaana ahay dheh. Yaa taa markii lagu dhaha naag Sacada ahay dheh. Haa, cidda habarta ahayd waxaa uga tagnay Ceer. Waa qurunta habartu, faa'iido ma laha. Habarta inaa wigi lagu socdo waa walaahi si kale xal maaha. Habartan waalatay, isku dhex yaacday, wig in lagu socdo waa, si kale ma jirto. Isku xishooda. Cayda qaar saa'idka ah, hal maalin waa la gartay, laba maalin waa la gartay, waxaan iska soconayso ilaa ya iska dhaafo. Wallaahi talaa idin siinaa. Cay haddii faa'iido leedahay anaa kusoo daalanayo. Wax iga af xun hadal kale i dhaho jawaabtaba uma fikiraba aniga. Afkaas iga saaranta horaan kasoo daayaa. Cidna uma aba yeelo, cidna kama baqo. Rabbigii abuurtay iyo labadeeda garbooda malaa'ig saar maahna, ruux kale kama baqo. Dhimashana hadday noqotana inaan dhimanaa waa oga, because qof muslin oo ashahaataan ahay, maalinteydana waa dhimanaa. Wax kastoo kugu dhici lahayna waxaa la yidhi 1000 sanay kaawan yihiin, Soomaaliya ku mahmaade. Marka beesha Ceerow caadi ha la iska dhigo. Falanqadii marka waxaan dib rabnaa inaan ugu laabanno, aan falanqeynaynaa mise haa haddii wax ka jiraanna ha ii sheegto.
Shaqay ku jirtaa umaleyn.
May qadkaa xunoo shaqaa joogtaa miyaa? Okay, haye, Zaciima shaqay joogtaa.
Waan sugaynaa maalinta codadka noo soo duunayso.
Jawaabaysaa. Way kaaga Way kaaga jawaabaysaa su-aalaha qoraal ku weydiisa xataa.
Adiga arrintaa maxaa kala socota, Ceelbure?
Okay, arrintaa waxaan kala socda, intaan kala socdaan kuu sheegaa horta.
Waraa live galleryga ma ii buuxisaan?
Inta aniga aan kala socdo.
wankan ku Socdaa wax yaraa iiga dhimana umaleynaa, sugan fiiriye. Hadda ii bilaabato wallaahi oo kaal wiigib waa la bilaabaa miya?
Oo leef galiga keel dhahaa.
Sii dhaweeye wax yar
Leef gale kale keel dhahaa kaas.
Magacaygaa ku dhufane, magacayga markaan ku dhufatid hoosa u degaysaa no galleryga.
Weligay ma maqal galigga fiiri.
Gifta Galleryga lahaa ilma adeeryaal ii buuxbuuxiye saan level ee aan u galo, haye.
Intaan ogaan kuu sheega. Hadda ka bacdinaan sameey anigu anaa horta intaan ogaan kuu sheegayaa.
Ku soco.
Soomaaliya shaashada noo gargaraaca, gabadhana waa hadli doontaa, codadkana waa lasii dayn doonaa insha Allahu tacaala. Ana intaan ka ogaan kuu sheegayaa.
Noo sheeg.
Oo shalay qolkayga laga dhahay. Shalay waxaa dhacday dad 20 qofood camal gaaraysa oo bulaca, magacyada dhegayso, bulaca daa hoostiisa yaa i wacay, anigaba way kan suuxaanyo ay u weyn tahay, may maqleen?
Aad iyo aad.
Intaba intaasaa hogaaminaya ciidamada kumaandooska u kaca.
Haye.
Waxaa la wacay xaajigii Saciima, Xaaji Qurux.
Ninkii Zaciimaa la wacay.
Haa.
Kow.
Dumaashigayaa la wacay.
Aad iyo aad.
Dumaashigay markii la wacay, waxaa loo soo xiriiriyey gabar miskiin ahoo iska joogta Turkiga oo waxbarasho u joogta.
Haa, halow, may maqlaysa alaabtii ahayd?
Gabadha marka si fiican waxa loogama dhaadhicinayo, ayadana reer baadiye malaha iska ahayde sheekadii ninka la
Iska reer baadiye, Gurceelaa laga keenaa maleynaa, Gurceelaa laga keena, waa iska reer baadiye. Halow, may maqlaysaa alaabteeda loogu tuuray.
Gabadha waxaa sheekada gabadhaan aan ku baraynaa, gabadhan gabar yar waaye, gabar wax barata waaye, ilaa hadda jaamacaddii kusii jirtaa.
Haye.
Naciima waa og tahay, naag weyn waaye, saacaddaa kabacdi wax ma dhalayso, ma fahanta?
Yaa.
Haddaad furi kartidna waa jeclaan lahayn, haddii kalena ku labaysa camal no say u masayrto.
Haye, dadka falanqada soo qaqabta.
Haa.
Haye.
Haddii kalena ku labayso. Ninkii sheekada markuu ka dhagaysto wuxuu yidhi, aniga ayadaan laba ii ah, ayadaana kow ii ah, ayadaana afar ii ah, uu yidhi, ma garata?
Kow.
Waxaa horta marka hore hamar la hadalaa la yidhi. Marka waxaa jira 20-ka qofood, waxaa jira toddoba qofood oo Diyaana ku jirto oonsa soo qabsanin groupka.
Ma Diyaana waxa maanta o dhan dhayman iyo balaayo aan ku haaye.
Haa.
Ma Diyaanay ahayd? Maxaan ka kasaaya?
Gabadhan eedada u ah.
Maxaan ka kasaayaan lahaa?
Gabadhan eedada u ah, masaakiinta waa la sirqoolano.
Ana maanta o dhan Diyaana ku hayaabe.
Toddoba qofood ayada ay ku jirto oo waxaa ku jira groupka aan soo qabsanin.
Guruubayba leeyihiinba.
Group ay leeyihiin aan groupka soo qabsanin, laakiin lagu soo daray.
Haye.
Laakiin ma soo qabsan groupka, ma fahanta?
Ayada markaasi meesha ku jirin gruubka.
May, waa lagu soo daray groupka, laakiin ma soo qabsanaan ka wadaa. Mataqaan ma soo qabsan, mataqaanaa?
Yacni gruubkii hadda tusaale ahaan aniga adiga gruubku hadleyno, gruubka waxaan kusoo daray Zaciimo, Zaciimona meesha soo qabsan.
Haa.
Haa.
Oo hoosay fadhidaan, saas waa. Ani adiga waa hadla.
May dadka laga dhaadhicina maahana si u fahmaan.
Haa, ma soo qabsan. Marka toddoba qofood oo ayada ay ku jirta aan groupka soo qabsanaa jira, laakiin inta kale 13 qofoodna ay wada hadlayso ama 16 qofood, dad badan ay wada hadlayaan. Adiga si walba waa la sameeyey, ninka waa laga dhaadhiciyey gabadhan in lagu daro. Ninka waa ka dhaga adkayga, ma garata? Marka uu ka dhaga adkayga aadanta waxay qabata marka in la yidhahnaa ina hebel mataqaanaa ee ina hebel taawaa ee ina hebelta oo Soo Africa joogtana asxan taas maan ku fiirina camal haddana.
Haye.
Haye waaye, tee Soo Africa joogta hala soo geliya haddana.
Haye.
Wuxuu yidhi gabdhaha masaakiinta aa warwareejinaysiin iska daaya. Marka waxaan maqli jiray dhila kaa indha adag. Gabadha say usoo socota, baby may maqashaa, baby may maqashaa ay ku bilowda, baby may maqashaa ay ku bilowda, ninaysa aqoonin ay baby
Haddii cirka ku jirta xataa waxay ku leedahay maanaa cirka ku jira wadaada ahay masaajidkan ka aadaamayo ee kula soo
Haa, waxaa dhacday
gacana u taaga wallaahi.
Gabadhii wax ma ay soobsan masaakiinta.
Baby, sawirkayga maku soo gaaraa camal iska soo jarta. Already sawiradii iyo informationkii waa loo gudbiyey ninkan.
Haye.
Wuxuu yidhi, mandhay sawirkaada iyo sawir la'aantaada anigu waxna ma arkin, waxna ma ursho, yidhi, ma garata ee dantaalada ka hadal. Waxay tiri, babyow, waxaan rabnaa inaan isbarano.
Baby yobi ku haysaa miyaaba ninka gabadha
Haa, baby hay dhihin uu yidhi. Marka ana hal qofaa baby dhihi kartee, baby hay dhihin.
Haye.
Bal hadda hadalkaas waa duuban yahay, hadalkaas waa duuban yahay, hadalkaas waa duuban yahay. Baby aniga ha idhihin ilaa aan amar helo. Xataa aan naftiga inaan sii daayo ma jecli, because ana hal qofaa igu dhegan, qofka codkaas iisoo diraa igu dhegan aniga oo idhahaya usug, ha sii dayn hadda codka. Codad badanan hayaa, adigaba waa ogtaa waxaad haysat.
Ana xataa ana Xataa ma hay, laakiin waa la i dhegeysiiye.
Haye, maxaa lagu dhahaa marka? Sii daa.
Codka un baa la i dhegeysiiye maahane, anigu ma hayo anigu.
Waxaa ka tagtay marka gruupka soo waa ku
Ana codka waa
Ma kula tahay cod
salaamay.
Sukade waa wadaa warka Warka waa wadaa.
anoo cod haya inaan dayn lahaa?
Waxaa ka tagta dee inay laabta ku jiifto Siciimo markuu hadalladaasoo dhan lagu hadlayo.
Maya, hadda aba oo duubaan laabtana waa ku jiifta, wuxuu yidhi aniga iga badan.
Laabta Laabta ahaa.
Halkaasay ku jiifta bogga ugu jirta saa taleefankii waxaa ku yidhi halkan baby iscelceli uu dhahay.
Laabta laabta. Yaa iga daa heesta jacaylka isoo ya heesaha jacaylka oo kale maanta inay nagu tuurtay ahayd.
Niyo Maandeeqo meeg qaadanaysana maalin dhawata arkaya ile waa dhooqaysato weyn.
Alaakhir aan kuusoo gabangabeeye.
Haye, ii wad warka.
Waa kuusoo gabangabeynaa. Gabadhii wuxuu yidhi, mandhay gacale, aniga baby haydhin, baybidayda waa tan baalka iiga jirtaa la yidhi. Maxaa dareentay?
Waxaasoo dhan goor bay dhaceen?
Baybidaydi.
Injiraan dareemay, injir inay gashaan dareemay.
Haa.
Injir.
Warka markaan dhammeeyo adinka falaqada gala.
Sheeko cajiibaaba socotee. Ayaa ku socota.
Warka markaan dhammeeyo falaqada sii gala, aniga shaqadeyda hore usii gala, because ana hadda waxaan ku jiraa breakfast yaa cunaa, waxaan ku jiraa 15 minute aan ku jiraa, waa inay dhammaynaa kabacdi aniga muudan gada codadka sii daagdeena kuwii soo waa kuu soo diraya codadka. Hadday igu tiraa Ziciimo codadkaas fasax hadday ku dhahdo, aniga ayadaa igu dhegan, Daahir Cali soobaa igu dhegan. Hadday tiraa fasax oo labadaas qof hadday dhahaan fasax, aniga waa fasaxa, laakiin odagii boqorka igu dhegan iyo gabadhaana igu dhegan ma ahane.
Welcome
Haddaa rabtina xataa codadka waa ina tusi karaa aniga inta cod uu yahay. Alaakhir gabadhii wuxuu yidhi, baby hay dhihin, babydeed way ag joogtaa. Adiga ninkaas sidii loo tashkiilaya waxaa la yidhi, gabadhaanu annagay nacaysaa 24 hours, meytadeennay caysaa la yidhi, meelaan ka marna male, waad ogtahay dumaashideenna waa tahay, meelaan ka marnana ma lahan. Ee gabadhan laba maada mid adaa ule inaad wadda naga marsiisid iyo inaad furtoon gabar kugu darno. Wuxuu yidhi, anugu gabadhaan furi maayo yidhi, waa ka dhiman karaa maahane. Haddana wuxuu yidhi, baalkaygay jiiftaa my baby, qofta dhibteeda aan ku jiifo waa ayada anna igu jiiftaa la dhahay, ma garat? Gabadha masaakiinta aad soo jiid, gabadhan aad soo jijidaysana, midna Turkiga aad iga keentay, midna Soo Afrika aad iga keentayna, gurigiina la aada. Way maqlay soo ma? Okay, marka wuxuu yidhi, walaalayaalow, intaa ka badan Wuxuu yidhaahday haddaan, wuxuu yidhi, waan la hadli karaa xaaskayga, waa jeclahay, ma fahantay?
Ilaahow ceeb ha noo dilin rabbiyo.
Laakiin qof aad hooyadeed 24 hours dhimatay aad caynayseen oo ilmaheeda aad caynaysiin, inaan idhaahdo damiirkayga ima siinayo yidhi, ee adinkuna aad 20 tihiin, ayadana ay keligeed too yidhi, inaan dhaho aamus damiirkayga ima siinayo yidhi, anaaba waxaa i hayso inaan soo galo dagaalka. See dareemay marka? Xaggee maraysaa? See dareemay?
Okay, hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Go ahead.
Adoo raalli iga ah.
Go ahead.
Haddaad baqaysidna waa ka gaabsan kartaa, waxaa leedahay anigu waa baqayaa, waxba ma sheegi kari.
Waxyaaba waxaa jira aan baqitaan ahayn, laakiin
Hadda ha degdegin horta, sugdee.
Go ahead, haye.
Ilaan dadka hoos joogaan waxbay rabaan inay fahmaan, moogta?
Haye.
Haa, aniguna marka waxaan ahay xariiryihii fiiladaasaan ahay, moogta aniga.
Haye. Sida
Intaan kasoo qaadaa, intaan gelinaa, marka aan xariiriya ahay gacanta kasoo
noo garaaca shaashada, haye.
Anyway, WhatsAppka madaxweynihiisi yaa waay?
Bulaca daaha hoostiisa markaan kashifo waa Ubax Guray.
Ubaxa Guray.
Yes.
Yaa kale?
Inta aniga inta hadda aniga magacyada la ii sheegay, aniga lambarada la iima sheegay, laakiin magacyada inta la ii sheegay qaar waxaa jira aan hadda aniga aan isku fiicannahay oo aan rabay inta inaan ka sheego.
Sheeg.
Laakiin TikTok ay wada joogaan. Maya, aniga ma sheegayo kuwaas, dagaal dhigalama dhexeeya aniga.
Fiiri, Gabaraad sheegtay magaceedaad afka ku dhawaaqday. Waxaad tiri ubax Gurey, kuwa kalena waa qarinay.
Aan kuu sheega hadde, aan kuu sheega hadde.
Marka meeshaas cadaalad ma u malaynaya marka inay tahay?
Su-aashaan kuu sheega waxay tahay kuu sheegaa.
Haye.
Aniga waxaad igu tiri xiriiriyaha yaa waad igu tiri, ani xiriiriyahaad i weydiisay.
Waa sax waa.
Ima aada weydiinin dadka magacyadooda ma ii wada sheegi kartaa, ima aada dhihin aniga xiriiriyahaad i tiri.
Kuu raaciye Laakiin maada fahmin yaa ugu weynaa ku yidhi meeqo qofeena ahaayeen.
Aniga xiriir Aniga inta qofay ahaayeen, aniga waxaa ugu weyn oo xiriiriyaha isku keenaha qofkaas waay. May maqleen?
Si fiican.
Haa, nimanka xataa aniga qaaran aqoonaa ku jira.
Kuwaad aad garanaynaba ku jira.
Qaaraan garanaynaa ku jira, qaarna waa aqaanaa, qaaraan garanayna waa ku jira. Ma garata? Lambaro waxaa ku jira xataa aan haayo oo qaar Maraykan ah, qaar waxaa ku jira oo Jarmalka ah xataa waa ku jiraan, qaar waxaa ku jira ah Sweden. Lambarada intaas waxa waa almost 28 lambar waa.
Marka 28daasi nambar waxay u qayileen ee u heshiiyeen gabar walaashooda oo ina adeertooda ah, nin qabay qabiil ahaan oo loo wacay sida gabadha loo furo.
Xataa ereyga codka meesha waxaa ku jira ah, ayaga markay wada tashanayeen cod ahaa ku jira oo asagana oo ku jiro ee isdheheen xataa sooma uusa qabsan groupka, laakiin already wuu soo qabsadaba, ma oga. Waxay dhaheen ninka hooyadiis ay dhaheen waa ayaan la cayr hooyadiis.
Haa, wiilka hooyadiisa ayaa la ceeraa.
Waa ayaan la cayr. Haa, marka cid ayaan la cayr oo aad u jecel yahay reer aabihiis iyo reer abtiyaashiis, reer abtiyaashiis uu jecel yahay adiga hebloy. Adigoo ku hormar.
Asaga marka cabsiyi waayo miya?
Isaga saasaan jeclaa la aniga qabiilkiisa isaga la iima sheegin aniga.
Okay.
Reer abtiyaashiis Reer abtiyaashiis ha ku hormaraana la yidhi, reer abtiyaashiis.
Whatever wuxuu yahay baashigeen waa.
Marka sheekadii aan kaa kala tegay, gabadhii oo South joogtay, South Africa joogtay, iyo gabadhii kaleetoo Turkiga joogtay, labadaba markuu diiday baa ayaga isku noqdeen oo waxay yidhahdeen niyo seen tala ka qabanaa. Diyaana haddaa waca, Diyaana waa kuu sheegaysaa gabadhan idadu u ahaa. Way kuu sheegaysaa.
Diyaana iigu shargareeya, Diyaana hala iigu shargareeya.
Haa, way kuu sheegaysaa. Shalay waxay tiri aniga markii laygu soo daro Diyaana shalay way
Si drama Diyaana u shargareeya.
War kuwiin sooy sooy, waxa WhatsAppka kugu soo diray ma aragtay?
qiratay.
Sorry, waa kaa dhex galeen.
Kan Soomaaliya iigu soo diray.
Ka Soomaaliya ma ahane, dhegeyso, alaabtaadi waa tasa, waa la qaadooya, ma fahantay? Intaasoo fiiri, haddaa qaadi rabaa.
Haa, ma Ilaah kuu fududeeyo.
Marka Maxay midaa rabaano inaa WhatsAppka kaaga sheegaa rabe, hadhow dajaanis heshiisooba.
Waayo hadhow ku waca leefka marka ka baxo.
Haye waay.
Thank you, qalbiyay.
Warkii dhan waxaan kusoo gabangabaynaa, falaqada waa sii daynaynaaha. Walaasheen Diyaanaha loo waco. Diyaana hal eraya shalay ka dhawaajisay. Waxay tiri abbaaya aan waa ku jira gruupka. Qofka bini'aadanka muxuu ahaa ii sheeg in lanaba ma fiicin moogtaa. Way qirata walaashan, way qirata.
Oo yaa qiranayana?
Ah, gabadhan eedada u ahay Diyaana Cadey way qiratay.
Haa, Diyaana waxay qiratay inay gruubka ku jirtay.
Diyaana waxay tiri aniga garoobka waa ku jiray, laakiin waxaan ku jiray tiri marka horeeto garoobkii dadkii aan soo qabsanin ayaan ku jiray tiri, aniga ma soo qabsan, shaqaan ku jiray. Walaa way qiratay. Qofka inuu qirtaa fiican moogtahay.
Albuure, waxaa ku dartaa markay ku tiri saas, aniga dibaa la iiga sharaxay in wiilkaas la wacay, kadib ay private usoo wacda ayada Diyaano ma harin.
Wakaas waxaa ujeedaa.
Private ah.
Private haa. Mar alla markii ayada groupka lagu daray ay soo qabsan weysay baa inta private loo wacaa layidhi maadaama aad soo qabsan weysay, ninkiina wax walba uu naga diiday, adigu gal. Markaaba gooni gooni aan ogalno. Already waa la wacaa barti marqaansanad, waa la wacaa, indhihiisay ka siisatay, waa lagu wacay miya?
Wuu ku dhegay, wuu ku dhegay. Ad wax badanaa hilmaamoosaa ku dardar wixii dhiman.
Ee walaale macaana, warka ama hadda adigu sheega marka aniga muudan gala.
Alla hoogaya Hoogaya.
Ilma adeerayaal.
Wandigaya, wandigaya macaani, adan kuu sukarinoo ku salaamo.
Salaamayaa Fawziya.
Ilma adeerayaal, warka haddaad ogtihiinna Warka haddaad ogtihiinna sii daaya.
Maanta fiicanta.
Ilma adeeryaal, warka si fiican noogu sheega.
Haddii kale Warka haddaad ogtihiinna sii daaya.
Soo dhawow Fawziya, ilma adeer macaan.
Haddii aadan ogeynin waxa ku dar gabadha saas dhe.
Ilmaal soo dhawow. Ilma adeeryaal, leefka leef galleryga ii buuxiyano.
No anigu inta anigu aan maqla Inta anigu aan ogahay ninkaadi
Wax yar yar waaye.
Inta qolkaaga ka dhacda lee noo sheeg adi intaa og tahay shaahidka
intii qol hadda walaal macaan, inta qolkayga ka dhacdaan sheegaya, laakiin wax beena ku darada dhehaysin kuma dari kara been aniga, ilma adeerayaal.
Leeb galeriga magacayga ku dhufta, leeb galeriga ii buuxiya.
Dhahay bismillaahi raxmaani raxiim.
Ee hadda wax kale, ee hadda wax kale ku dara Waxba kama tegin, waa No, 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 no.
Yacni waxbaa ka tegtegoosaa hadaladii. Waxna waa noo sheegaysaa, waxna waa ka tegoosaa weeyaan.
Walaale macaane, waa ku biri, anigu shaqaan ku jira eeye. Haddii wax og tahay sheeg, mudan gala aniga marka eeye habar macaan.
Waxa ogaa mala wixii adi xalay qolkaaga ka dhacay
Hadda bes hadda waa iga ah, hadda bes igan aamus hadda ay eedda macaan, shaqaan ku jira eedo, ma qayli kara, aan ku qayr laa ku siiye.
Waxay adiga ka tagtay qalato gadaal nooga sheeg.
Haddaan ka tegi ma ogey waxba ma ogi.
Adiga buuxi Waxay ka tagto.
Oh, Yaasmiinna waa joogtay.
Yaasmiin soo qabadee.
Yaasmiin waa joogtay, soo qabo, soo qab, waa joogtay Yaasmiin, kaala Yaasmiin dheere waa joogtay.
Anigii deji Yaasmiin hadduu kaa buuxo.
Yaasmiin Yaasmiin taaw, Yaasmiin dheere oo waaba saarantahay Yaasmiin dheereye.
Boosaa banaan.
Qabtaa.
Ilaayaa ka dhacda.
Way saarantahay, aniga xataa way iga soo horreysay.
Xaggaan Xaggaan noo waala Yaasmiin dheere, waaba nawaash eedo waa
Bismillaahi.
Hadda waaba saarana, waaba yaabee, waan salaamtay.
joogta Waxaa dhacda waa soo dhowo eedo. Marka
Ku soco, ku soco, warkaadaa nagu socday ka fiican waaye.
Haa, maadaama labadii gabdhood ninkaa loo keenay, gabadhii Turkiga joogtay iyo gabadhii South Africa joogtay, labadooda loo keenay, labada sawirna loo diray, labadiiba oo mataqaana accept oo dhihi waayo, diiday. Waa kuu sheega soo ma?
Gasiga soo gala qofkii raba inaa lasoo qabto.
Labadiba waa diiday, labadiba waa uu diiday. Markuu diiday gabdhihii wuu ku gacan seer, wuxuu yidhi aniga iga badan oo yidhi Siciima Qurax iga badan, iga badan oo dhahay, dhalmadana kuwa ay dhashay yaa dhaloo yidhi, xaggee ka keentay, soo xadou yidhi, kuwa ay hadda haysato ma soo xadayou yidhi, ayadu ma dhalmiya. Aniga qofaan ayada ahayn aniga ima cuntuntumaan rabo.
Wayo wayo.
Markii la dhahay marka waxay tiri Diyaanoy intaasaad ii gashay, markaasay Diyaana soo boodo. Diyaana waxay tiri waa runtaa, waa wacay, waa wacay, laakiin goormaan wacayay tiri. Waxaan wacayay tiri marka groupka laygu soo diray oo groupka aan soo qabsan waayey ayaan wacayay tiri gooni. Marka Diyaana waxa waaye markay groupka ay soo qabsan weyse baa inta la wacaa waxaa la yidhi maadaama adiga aa groupka soo qabsan weyse, group group ninkan maadaama annaga uu naga shakiyey 20-keena qof uu naga shakiyey, laba laba aan u wacna. Marka sheekada fahaya, maadaama annaga uu naga shakiyey 20-keenan inaan laba laba u wacnoo tashkiilna soo kama fiicna.
Waryaa waaba doqomoba, maba yaqaanaan miyaa qaabka oo jarta loo dega xataa?
Ma yaqaan, 20 ay ku waceen.
Laa ilaa ayagaa iska shifaayo moogta.
Ayagaa iska shif. Marka waxay tiri maadaama waxaa la dhahay oo annaga aan mataqaanaaye 20-keena aan wacnay oo ninkii uu nagu gacan sare, waxaa laga yaabaa ninkii in 20-keenan uu ka shakiyey oo qaarna soo qabsadan qaarna aan soo qabsanin, ka warrama haddaan laba laba ninka u wacno. Marka laba labadaasaa ka fiican.
Laakiin Nambarka ninka see lagu helay? Thank you.
Lambarka ninka waxaa lagu helay Diyaana keentay.
Over no, thank you. See lagu helay nambarka?
Lambarka ninka Diyaana yaan ku dhihi, waxaa keentay ina adeertiisaa keentay, waxaa keentay gabadha Guray la dhaho oo Ingiriiska joogtaa keenta.
Ubax.
Waxaa keenta, haa.
Kow Ubax see ku keentay?
Maadaama ay waxbay isku yihiin, waxbay isku yihiin.
No No walla Ubax ma keenin. No way soo qorta Zaciimo. See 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 nambarkiisa lagu helay?
Yaa keena? Yaa keena? Yaa keena? No, haddaa soo qorta, yaa keena? Yaa keena?
Nambarka oo intee laga helay? Ma taleefonkaagaa lagala baxa habeenaa aroos aadabaa jirta Zaciimo?
Anyway, warka
Marka arooska aadaan oo kale.
ayadaa noo sheegi doontee.
Taleefonkay kala baxaan moogta arooska markay maqlaan.
Ha, ayadaa noo sheegi doontee lambarka si lagu keenaba, ayadaa noo sheegi doontee. Ninkii marka waxay dhaheen sharti waa naga kashifatay, laba laba inaan wacno soo kama fiicna. Haa, duraan mar aan u dirno naagta la yidhaahdo, ii sheeg magaceeda, Diyaana aan u dirno, walaasheen Diyaano. Diyaana wacday iyo laba nin oo kale.
Haye.
Diyaana iyo gabar iyo laba ninaa waceen.
Cod marka ma laga duubto wicitaankii marka?
Intaasoo dhanba ninkaan wuxuusan iska daa adiga coday, lambaradii soo qabsaday iyo lambaradii aan qabsan intaba wuxuu ka haystaa han ku dhahay screenshot.
Codaa maa laga
Wuxuu haystaa codad sidii layskula hadlaayay, gabadha markay baby dhehaysay, gabadha markay dhehaysay waradeeda ma laguu soo diray macaana ay dhehaysay, wixii oo dhan.
Maya, waxaan ka wadaa wiilka waa ogahay inuu duubtay oo codadka information iyo caddeemo badan haysta, waa ogahay macala nambaradii haysta.
Haya.
Gabdhihii soo wacayeen ama gabdhihii gruubka ku jireen aan gabdhihii la wada hadlayeen ma duubeen, asagiina ma la duube?
Horta gabdhuhu inay duubeen anigu taas ma sheegi, laakiin asagu waa duubtay.
Wax maqalaa ma ku maqasheen?
Maqalkaa sheegay xitaa waa haddii fasax la ii siiyaan ku dhaha, fasaxaan la ii siina intaaba ka dayn karaahaan ku dhahay.
Maya, yacni ma ku maqashay in laga duubay asagana? Codkan ka wadaa wax maqalaa.
Maya.
Ma ku maqashay?
Maya. Maya.
Maqal.
Maya. Waxa shalay soo baxeen maanta inay sheegi doonaan laga yaabaa. Waxaan dhaba shalay soo baxay, sheekadan shalay soo baxday.
Ah, wax cusub oo shala soo baxa waan wax Last week soo baxay.
Shalay soo baxday. Maya, waxaan shalay soo baxday, shalaa layska shifay.
Waraa walaahi TikTok waa ka hurdaaya, waa ka seexday.
Shalaa. Shalayay soo baxday, qolkaygana ka bilaabatay, shalaa bacda layska furay, shalana wix dhan la qirtay, qaarkii waca iyo qaaraan wicin shalayaa dhaceen. Waxaan ma garatay?
Codkaaga marka qolkaaga ka bilaabanaysay, macnaha ma ayaga iska shifay, dhexdooda bay iska shifeen?
Ayaa dhexdooda iska shifay, haa.
Oo dheh heblaaya wacday, ma heblaaya wacday?
Naciima, Saciime iyo waxaa noo imaatay gabadh la Diyaan. Diyaan meesha lagu kakaftamaayey, Naciime iyo Diyaana waa kakaftamaayeen. Kakaftankii mana xanaaqsana, way kakaftama, kaftan kaftan ahaan waxay ku tiri Haa, waxay ku dhahday aniga, waxay tiri walaashay aad tahay, dagaal hadda kahor kolley waxbana ma dhex marin, laakiin dad waxaa iska jira haysa oo saas iska ah, ilaa waxaaba ku jiraba dadkii ninkayga wacayoo gabar oo labadii gabdhoodoo midna joogtay sheeg Turkiga, midna soo Afrika joogto loo keenayo saan ah oo la yidhi fur, oo adiga xataa aa ku jirto hogaaminaysa.
Sheeko iska kaftan caadi ahaa.
Maxay tiri? Anigu ma hogaaminaynin, way jirtaa, waa wacay abaayoy, laakiin aniga ma hogaaminaynin.
Laakiin group ku jira.